Dambeeya ay dhacdo yowmkaasoo min shahri Ramadaana, bisha Ramadaan ka mida. Wa wujuudi alfadli bay ku waajibaysaa dheeraad joogitaankii, can quutihi, quudkiisa ka dheeraada, iyo wa quuti ciyaalihi, ciyaalkiisa quudkiisa, fii daalika maalinkaas, fii daalika midkaa dhexdiisa, alyowmi ee maalinka ah. Wayuzakii can nafsihi. Halkan wuxuu ka hadlayaa musanifku raximah allahu tacaala zakaatu lfitri. Waxaynu ka soo baxnay zakaatu lbadan, zakaatu lamwaal. Halkan hadda wuxuu ka hadlahayaa zakada loo yaqaano zakaatu lbadan ama zakaatu lfitriga loo yaqaano. Zakaatu lfitri waxaa loogu magacaabay, waxaa la bixiyaa marka soonka laga afuree soonka la dhammeeyo ayay zakadani waajibtaa oo la bixiyaa. Saasaa waxaa loogu magacaabay zakaatu lfitri. Xukumkeeduna waa waajib weeyaan. Xukumkeeda isagoo ka bilaabay baa wuxuu ihi: watajibu zakaatu lfitri, waa waajib. Marka xukmu zakaati alfitri waxa weeyaan inay waajib tahay weeyaan. Rasuulkana caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bni Cumar xadiiduu warinaya radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh, farada zakaata alfitri min Ramadaana cala annaasi. Zakaatu fitriga ayuu waajibiyey oo faraduu ka dhigay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dadkuna ku waajibiyey, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala kulli xurin aw cabdin dakarin aw unthaa min almuslimiina. Xukunkeedu marka waa waajib weeyaan. Saddex shardi buu sheegay ay ku waajibayso. Shardiga koowaad waxa weeyaan alislaam. Qofka zakaatu fitrigu ay ku waajibayso waa qof muslima inuu yahay. Gaalka zakaatu fitri lagama rabo. Waxaa ka horeysa zakaatu fitri waxa weeyaan in la weydiiyo, waxaa ka horeysa hortay inuu islaamo. Alislaam baa ka horeeya. Cibaadaadkan dhammaan saasaynu kusoo maraynay. Alislaam baa shardiga. Wa biguruubi ashamsi min aakhiri yowmi min shahri Ramadaan. Waxaa kale qofka la leeyahay zakaatu fitri baa waajib ku ah, ama inuu qof ka bixiyaa waajib ku ah la leeyahay, waa inuu maalinkii bishii Ramadaan ugu dambeysay qoraxdeedii waa inay u dhacday, oo aakhiru yowmin min Ramadaan qoraxdiisu marka ay dhacdo. Mar haddii aakhiru yowmin min Ramadaan waxa weeyaan ay qoraxdiisii dhacday, waxa waajibahaya zakaatulfidribiga baa waajibahaya. Shardiga saddexaad waxa weeye qofka la leeyahay zakaatu fidri baa waajib kugu ah waa inuu haystaa wax ka dheeraad ah isaga wax uu quudaysan lahaa ama uu cuni lahaa iyo ciyaalkiisa wixii masruufkaayo ku fillaa, wax ka dheeraad ah waa inuu haystaa maalinkaas ciidda ah. Masruufkiisa iyo masruufka ciyaalkiisa iyo reerkiisa wax ka dheeraad ah waa inuu heli karaa. Wax ka dheeraada hadduusan heli karin oo waxa uu helahayaba waxa weeyaan aysan ka badnayn isaga waxa weeyaan masruufkiisa iyo waxa weeyaan ciyaalkiisa masruufkiisa haddaysan ka badnayn, zakaatu fidri lagama rabo oo waxa weeyaan waajib kuma aha. Haddii waxa weeye waxaa kaloo madhabku ku daraa sida raajixa ah inay maskan meeluu dego iyo waxa weeyaan khaadim wax ka dheeraada inuu haysto, oo maskan ku filan hadduusan haysanin laftirkeedu kuma waajibaya. Wax saasoo kale ayaa waxa weeye xitaa madhabka dhexdiisa ay ku daraan oo waxa weeyaan ay shuruudda ku soo daraan. Nacam. Hadda marka saddex arrimood buu sheegay: alislaam iyo guruubu shamsi min aakhiri yowmin min shahri Ramadaan iyo Quudkiisa iyo ciyaalkiisa quudkiisa wax ka dheeraada inuu haysto heli karo. Watajibu way waajibi zakaatu lfidri, afurka sakadiisii baa waajibaysa, bihalaathati ashyaa, saddex shay bay ku waajibi sababtooda. Alislaami, islaam bay ku waajibaysaa aad ka bedeshid. Wa biguruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeday ku waajibaysaa, min aakhiri yowmin, maalin midka ugu dambeeya xaggiisa qoraxdu ay ka dhacdo, yowmkaasoo min shahri ramadaana, bisha Ramadaan ka mida, iyo wa wujuudi alfadli, dheeraad joogitaankii, can quutihi, waxa weeyaan quudkiisa, wa wujuudi alfadli, dheeraad joogitaankii, can quutihi, ka dheeraada isaga quudkiisa iyo waxa uu cunahayo ama masruufanahayo, iyo wa quuti ciyaalihi, ciyaalkiisa waxa weeyaan quudkiisa, fii daalika, kaagaa dhexdiisa, alyowmi, ee maalinka ah.
Sheekh, xagga adoo raalli ah, sheekh, adoo raalli ah, meelahaas ku akhris Qur-aanka.
Wayuzakii can nafsihi wa can man talzamuhu nafaqatuhu min almuslimiina. Wayuzakii, wuu ka sakaynahayaa, can nafsihi, naftiisa ayuu ka sakaynahayaa, wa can man, qof buu ka sakaynahayaa, talzamuhu, ay ku laasimayso, nafaqatuhu, nafaqadiisu ay ku laasimayso, oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida. Wuxuu ihi musanifku raximah allahu tacaala, wuxuu ka sakaynahayaa isaga naftiisa. Kow, qofku inuu naftiisa ka sakeeyo waa waajib. Sidoo kale waxaa waajiba inuu ka sakeeyo qofka inuu nafaqeeyo ay waajibka ku tahay, oo waxa weeyaan mas-uulka uu ka yahay ee uu nafaqeeyo, iyadana inuu waxa weeyaan uu zakadan zakaatu fidriga uu ka bixiyo waajib bay ku tahay. Muxuu bixinahayaa? Saacan, suus buu bixinahayaa, oo min quuti baladihi, magaaladiisa quudkeeda iyo waxa laga isticmaalo ah. Wa qadruhu, saaca qadarkiisuna, khamsatu artaalin, 5 rodol weeyaan, iyo wa thuluthun, rodol saddex meelood loo dhigay meeshii, bilciraaqiyi, rodolkaasoo waxa weeyaan Ciraaq loo aaneeyey oo rodolkii Ciraaq ah. Waxa la bixinahayo waa saac, saac weeyaan. Saacuna waxa weeyaan buu uhi khamsatu artaalin. Musanifku halkan laba masaluu ku sheegay si guud ahaaneed. Masalada koowaad waxa weeye qofka inay zakaatu fitriga inuu iska bixiyo inay waajib ku tahay, iyo cid walba oo uu mas-uul ka yahay inuu ka bixiyo inay waajib tahay. Sidaana rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo Cabdullahi bin Cumar oo ku lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam farada zakaata alfitri min ramadaana cala annaasi saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala kulli xurin aw cabdin dakarin aw untha min almuslimiina. Isaga waajib ku tahay qof walba inay waxa weeyaan oo mas-uul ka yahayna inuu ka bixiyana waajib bay ku tahay, hadduu addoonkii yahay, hadday islaantiisii tahay, haddii ciyaalkiisi ay yihiin, dhammaan dadkaasoo dhan mas-uulka uu ka yahay oo u nafaqeeyo inuu zakaatu fidrigi ka bixiyo ayaa waajiba. Masale waa masaladaas weeyaan. Masalada labaad waxa weeye muxuu bixinahayaa? Waxa uu bixinahaya waxa weeyaan waa saac buuhi musanifku raximah allahu tacaala. Waxaa la bixinaya inuu saac yahayna xadiidka haddaynu aqrinaynay Cabdullahi bni Cumar fi saxiixayn ayuu ku cad yahayoo saacan min tamrin aw saacan min shaciirin, waa saac timira ama saac shaciira, heedda bahasha la yidhaahdo ayuu bixinahayaa. Saacow maxaa tahay? Wuxuu yidhi wa huwa khamsatu artaalin, waa 5 rodol, 5 rodol weeyaan. Saacu waa innagii xalay soo qaadannay. Halkii saac waa arbacatu amdaadin, afar mud weeyaan. Xalay waa kaan soo nidhi, soo mahayn? Arbacatu amdaadin, mud walbana muxuu u dhigmaa? Ritlun wa thuluthun, rodol iyo rodol saddex meelood loo dhigay meeshii buu u dhigmaa. Ayib, haddaba saacii oo arbacatu amdaadin ah, afar mud ah, mud walbana rodol iyo thuluth uu yahay, halkaa imise rodol baa ka soo baxaysa? 5 rodol baa ka soo baxaysa, sababtoo ah.
Afartan mud, mud walbaba waa rodol iyo thuluth, soo ma? Inta jajabkee thuluthka intaad xagga iska dhigto, mud walba maxaa ka soo baxaya? Jajabka markaad reebto rodol baa ka soo baxaya, soo ma? Imise rodol weeye meeshaas? Afar rodol, soo ma? Ilan afar mud weeye, soo ma? Afar mud weeye. Maxaa kuu raacsan marka? Mud walba rodolkiisa maxaa la socda? Thuluth baa la socda, soo ma? Afar thuluth isku soo qaba marka. Afartaa thuluth saddex ka mida isku qabo, waxay u dhigmaan rodol buuxay u dhigmaane. Ugee afartii hore, meeqay noqonayaan? Shan bay noqonahayaan. Maxaa soo hadhay? Hal thuluth, soo ma? Khamsatu artaalin wa thuluthun bilciraaqiyi, saasay ku imaanaysaa. Miyaad fahanteen masaladaas? Yacni waxaynu nidhi saacu waa afar mud, halkii mudba wuxuu u dhigmaa rodol iyo thuluth buu u dhigmaa, soo ma? Rodol iyo thuluth buu u dhigmaa. Ayib, haddaba afartan mud, mud walba rodol iyo thuluth hadduu u dhigmo, thuluthka intaad xagga iska dhigtid, thulutyada xagga iska dhig, imise rodol baa ku jirta? Afar weeye, soo ma? Afartii marka waxaa weeyaan thuluthka ahaayeen intaad u timaaddo saddex isku qabo, saddex markaad isku geyso maxay noqonahayaan? Hal rodoloo buuxay noqonahayaan, soo ma? Halkaa rodolee buuxa waxaad u geysaa afartii rodolee hore u gee, shan bay noqonahayaan. Halkii thuluth ka dabagee, maxay noqonayaan marka? 500, shan rodol iyo waxay noqonahayaan rodol saddex meelood loo qaybiyey meel ka mida thuluthkii. Saasuu ku leeyahay marka waqadruhu khamsatu artaalin wa thuluthun bilciraaqiy, qadarkiisu waa shan rodol iyo rodol saddex meelood loo dhigay meeshii oo rodolka Ciraaq ah. Haddii loo rogo xagga waxaa weeyaan xagga kiiladii, haddii loo rogo adu waa wax 2 kiilo iyo 3 kiilo u dhexeeya wey, 2 kiilo iyo wax, 2 kiilo iyo badh ilaa 3 kiilo meelahaasuu noqonaya. Marka saddexda kiilo marka in la iska buuxiyaa fiican, saddexda kiilo iska buuxi. Nacam. Faslun watudfacu zakaatu, zakadii waxaa loo dhiibahayaa ila alasnaafi, qaybihii baa loo dhiibaya asnaaftii athamaaniyati ee sideedda ahaayeen, aladiina thamaani asnaaftaasoo dakarahum allaahu alla uu sheegay tacaalaa sarreeye fii kitaabihi, kitaabkiisa uu ku dhex sheegay, kitaabkii alcasiizi ee sharafta lahaa, fii qowlihi tacaala alla hadalkiisa uu ku sheegay uu yidhi: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i, sadaqaadku waxay unu sugnaadeen, cid kaloo u sugnaadeen ma jireen, lilfuqaraa'i dadka fuqarada iyo walmasaakiini masaakiinta iyo walcaamiliina kuwa ka shaqaynahaya calayhaa sadaqadii iyo zakadii ka shaqaynahaya, walmu'allafati kuwa la soo dumahayo quluubuhum quluubtooda, iyo wa fi riqaabi qoorihii dhexdooda xorayntooda ayaa lagu bixinahayaa, iyo walghaarimiina kuwii daymaysnaaya, wa fii sabiili illaahi jidka alle kuwii waxaa weeyaan ku halgamahaya, wabni sabiili waddada inankeedii ama qofkii musaafirkaa baa loo jeedaay. Wa ilaa man qof baa lagu la siinahayaa yuujadu la helahayo minhum amaaniyada ka mida, walaa yakhtasiru ku gaabsan mahayo calaa aqala wax ka yar min alaaatin saddex min kulli sinfin nooc walbaba, ila alcaamila midka shaqaynahaya mooyeen, oo isagu waxa weeyaan hal isagoo halaa loo yaa la siin karaa. Nacam. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa waxa loo yaqaano asnaafu azakaa oo masaarifu azakaa, cafwan, masaarifu azakaa, zakada meelaha lagu bixiyo. Zakada yaa la siini? Zakada aynu ka soo hadlaynay, hadday zako xoolo ahayd iyo aynu ka soo sheekaynayna, yaa la siinaya? Zakaatufidr waa ka yara duwan tahay oo iyadu fuqarada iyo masaakiinta la siiyaa, kuwan kala shaqo kuma laha. Zakadii aynu ka soo sheekaynay yaa la siinahayaa? Dadka la siinay buu meeshan ka warramahayaa, waxaana loo yaqaanaa masaarifu zakaa, zakada meelaha lagu bixiyaa loo yaqaanaa. Wuxuu sheegay musanifku raximahu allahu tacaala zakada in la siinahayo sideedda qolo ee alla qur-aanka uu ku sheegay fii suurati tawba, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i ilaa aakhiri alaaya. Sideeddaas qolada sideeddaasi, qolada koowaad waxa weeye waa alfuqaraa, alfuqaraa jamcu faqiirin. Qolada labaadi waa almasaakiin, jamcu miskiinin. Miskiin iyo faqiir maxaa u dhaxeeya? Ma kala duwan yihiin mise waa isku mid? Culimadu aqwaal bay ku leeyihiin, hadda waxba sii gelgeli mayno. Labaduba waa laba baahan oo wax ku filan oo si dhammaystiran oo ugu filan aanan haysanin. Haddii la yidhaahdo ma isdhaamaanna, qaar waxay yidhaahdeen miskiinkaa roon oo dhaama faqiirka, qaarna waxay yidhaahdeen faqiirkaaba roon. Oo qaarka yidhaahdeen miskiinkaa roon waxay yidhaahdeen miskiinku waa qof Maalan wuxuu u baahan yahay, aynu nidhaahna maalan 10 dirham buu u baahan yahay maalan, ama maalan wuxuu u baahan yahay maalinkii 1000 shilin buu u baahan yahay. 1000kii shilin wuxuu helahayaa maalan 700 buu helahayaa, 700 ayuu helahayaa. Faqiirkuna waxa weeyaan waa mid 1000 u baahan, laakiin wuxuu helahayaa 200 buu helahayaa. Marka waxaa dhaama marka miskiinko, miskiinku wuxuu u baahnaa wuxuu ka helahayaa wax baahidiisu wuxuun ka yara qabta ayuu ka helahayaa, waxoogaa ka qabta, laakiin aan dhammaystirnayn oo baahidiisii aan wada daboolaynin. Faqiirku laakiin waa ka hooseeyaa oo baahidiisii wax aanan u dhoweyn xagga daboolitaankeeda, oo waxa weeyaan aanan daboolaynin, xitaa xad macquul aan ka daboolayninoo aad u hooseeya ayuu helahayaa. Ayib, qaar waxay yidhahdeen faqiir iyo miskiin haddii la wada sheego waa kala duwan yihiin, haddii mid keligii la sheegana kii kale waa ku hoos jiraayo. Waa waxyaalaha la yidhaahday ku jiraan ida ijtamaca tafaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca, mithla aliimaani walislaam, mithla aliimaani walislaam oo kale. Nacam. Waalcaamiliina calayha, qolada saddexaad waa qolada zakada ka shaqaysa. Ka shaqaysa waxaa laga wadaa waa qolada zakada soo aruurisa oo xoolihii zakadaha soo aruurinaysa weeyaan, oo ka shaqaysa oo ku hawle oo ilaalinaysa. Kuwaasaa waxaa la yidhaahdaa alcaamiliin. Almu'allafatu quluubuhum, qolada quluubtooda la soo dumayo. Dhowr nooc baa almu'allafatu alquluub soo gudageli kara. Waxaa soo gudageli qof soo islaamay laakiin waxoogaa iimaankiisu uusan xoog badnayn, si islaamka uu ugu sugnaado oo uu dareemo soo dhoweyn iyo naxariis uu u dareemo, zakada waa la siina, isagana zakada waa la siinahayaa. Qaybta kale waxa weeyaan alriqaab. Alriqaab waxa weeyaan waa addoommo la xoraynahayo. Addoonkii maalan mukaatabka ahaa, addoonka mukaatabka waxaa la yidhaahdaa waa addoonka sayidkiisi uu ku yidhi lacag intaa dhan haddaad ii keento waan ku xoraynahayaa. Marka waxaa la siinahayaa sadaqadii iyo sakadiiba, waxaa laga siinahayaa lacagtaas sayidku ooga fadhiyo wuxuu iskaga bixin lahaabaa la siini. Oo fi riqaabi weeyaan, mukaatabkaa soo gudageli maalan. Waalghaarimiina, kuwii deymaysnaa, qof deymaysan deynta wuxuu iskaga bixiyo sakada waa laga siini, waa mutaystay. Fii sabiilillaahi waxa weeye waa qolada jihaadka ku jira weeyaan, iyaguna sakada way mutaysteen oo waa la siinahayaa. Ibnu sabiil waxa weeyaan waa qof socdaala ama musaafira oo ghariib ah, waxa weeyaan musaafira oo waddada hayo oo ilane safarku waa dhib badan yahay, qofka isaguna wuxuu mutaystay in sakadii la siiyo. Sideeddaa qolo ee aayaddu ay sheegtay ayaa sakadii la siinahayaa. Wa ilaa man yuujadu minhum, meesha uu leeyahay musanifku watudfacu azakaatu ila alasnaafi athamaaniyati aladiina dakarahum allahu tacaala fii kitaabihi alcasiizi, kadibna aayadda uu sheegay, haddana uu daba dhigay wa ilaa man yuujadu minhum. Waxaa laga fahmahayaa masale madhabku uu qabo oo ah sideedan sinfi haddii la wada helahayo waxaa waajiba in laga simo oo sideeddaba la wada siiyo. Mana bannaano qayb ka mida keliya in la siiyo, ama fuqarada la siiyo, ama masaakiintoo keliya la siiyo, ama khaarimiintoo keliya la siiyo, lama oggoleen. Sideeddanba haddii la wada helahayo waxaa waajiba in laga wada simo. Sidaasaa madhabku qabaa. Jumhuurulfuqahaa oonan shaaficiye ahaynna ma qabaanoo way ku khilaafsan yihiin. Oo shaaficiyadu waxay yidhaahdeen sideedan sinfi haddii la wada helahayo waxaa waajiba in laga wada simo oo la wada gaadhsiiyo, sababtoo ah waawul cadfi baa layskugu cadfay, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum. Wow baa layskugu cadfayoo wowduna waxay faa'iidaynaysaa ishtiraak waxa la yidhaahdo wadaag. Marka sideedduba waa wada wadaagaane, sideedduba waa wada mutaysteene, in hal qole keliya lagu gooni yeelo mehe, waa in la wada gaadhsiiyo. Halkaasay ka qoraansadeen. Laakiin istidlaalka waa daciif.
Ma xoog badno. Waxa weeyaan nusuus kalaa tusinaysa inay qaar ka mida lagu gaabsan karo oo fuqarada bese lagu gaabsan karo, masaakiinta bese lagu gaabsan karo. Nusuus kalaa tusinaysa. Maalan nusuusta waxaa ka mida qowluhu tacaala: in tubduu sadaqaati fanicimmaa hi wain tukhfuuhaa, maxaa ka dambeeya? Watu'tuuha alfuqaraa. Maxaa la sheegay? Alfuqaraa besaa la sheegay, soo ma? Sideedii lama sheegin, fuqarada keliya la sheego. Waxa la dad fuqarada siisaan fa huwa khayrun lakum. Marka waxa weeyaan halka waxaad ka garatay in hal qolo la siin karo, fuqaradii la siin karo. Ilan sadaqa markii la yidhaahdo kow waxaa ka ah zakada, sooma? Marka zakadii fuqarada waa la siin karaa. Nacam. Marka sidoo kale xadiidkii Mucaad, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: faaclimhum ana Allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim, maxaa ka dambeeya? Faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Fuqarada basa la sheegay, turaddu calaa fuqaraa'ihim. Nusuustaasoo dhan waxay tusinahayaan inay ay bannaan tahay inay hal qolo la siiyo fuqarada ama masaakiinta. Bal lama hayo iyadoo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: sideedda sinfi baanu ka simaynaaye keena xoolihii, oo sideeddii sinfi baan laga wada simayn lama hayo. Ee si guud ahaaneed aayaddu waxay sheegtay sideeddani inay zakada mutaysteen bay sheegtay, ee maynan ka hadlinoo mayna dhihin waxa weeyaan masalada odhanaysa waxa weeyaan waa inay dhammaantood la wada laga wada simaa. Masalada aayaddu maysan u banbixin. Nacam. Masalada kale uu raaciyey waxa weeye wailaa man yuujadu minhum, horay bay raacsan tahayoo sideeddaa haddii la wada helo in la wada gaadhsiiyaa waajiba. Sideeddaa haddaan la wada hayninna inta laga hayo in la gaadhsiiyo ayaa waajiba. Maalan lix baa la hayaa, lixdaa waa in la gaadhsiiyo. Toddobaa la hayaa, toddobadaa waa in la gaadhsiiyo. Afar baa la hayaa, afartaa waa in la gaadhsiiyo. Hadba inta la hayo, wailaa man yuujadu minhu. Marka waa sidaasoo xaggaa horay raacsan tahay. Walaa yaqtasiru calaa aqala min halaahatin min kulli sinfin ila alcaamila. Masalada waxa weeye sinfin walba, qaybtii fuqarada, qaybtii masaakiinta, qaybtii caamiliinta, sinfi walba marka la siinahayo waxaa shardi ah fi lmadhab sinfiga tirada aad ka siinayso saddex inaynan ka yarayn, tirada aad ka siinayso inay ka yarayn saddex. Maalan fuqaradii baad rabtaa inaad waxoodii siiso, soo ma? Hal faqiir ha ku wada tixine, saddex faqiir ugu yaraan waa inaad siisaa fuqarada saamigooda. Waa fahamteen soo ma? Saddex faqiir. Ayib, maxay deliishadeen? Oo markaa macnaheedu waxa weye hal faqiir oo keliya maba la siin karaba, saddex iyo ka badan. Maxay deliishadeen shaaficiyadu? Waxay yidhaahdeen ninka caamilka ah ma ahaane, caamilka isaga waa ka soo reebeen, ka ka shaqaynaysa keligii baa la siin karaa. Maxaa marka ay deliishadeen? Waxay deliishadeen, waxay yidhaahdeen aayadda haddaynu dib ugu noqonno, dhammaan asnaaftan caamilka mooyeene waxaa lagu sheegay siiqatuljamci. Waxaa lagu sheegay eesh? Siiqatuljamci baa lagu sheegay. Oo hadda dib haddaad aayadda ugu noqoto, lilfuqaraa'i waa jamc, soo ma? Waalmasaakiini waa jamc, waalcaamiliina waa jamc, waalmu'allafati quluubuhum waa jamc, wa fi riqaabi waa jamc, waalghaari, dhammaan waa wada jamc weeyaan bay yidhahdeen. Qoladan dee fii sabiilillaahi ibnu sabiilkana waa dee waxa weeyaan waa waalcaamiliina calayha, kuwa ka shaqaynaya. Waalcaamiliina ayaddu jamc bay ka dhigtay, sax weyn, laakiin waa ka soo reebeen caamilko. Waxay yidhaahdeen caamilku isagu keligii baa la siin karaa, caamilka isaga keligii baa la siin karaa. Inta kale laakiin waxa weeyaan ugu yaraan saddex baa la siin karaa ugu yaraan. Hawshaa laakiin waa daciifo, fuqahadu ma qabaan, jumhuurulfuqahaa ma qabaan, shaaficiyadunbaa qabta. Jumhuurtu ma qabaan, jumhuurulfuqahaa. Saa darteed Hal xabo ayaa hal faqiir baa la siin karaa, waxba dhib kuma sugno, hal xabo ayaa la siin karaa. Axaadiid tusinaysana way jirtaa. Maalan xadiidu Qabiisa ka mid ah, labadii qole isku dhaceen, markuu magti yidhi anigaa bixinahaya oo sida uu ku soo daymoobay, rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam oo rasuul allow hawshaas wax igala qabo buu ku yidhi. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: aqim xataa ta'tiyana asadaqa fana'mura laka biha. Nala joog ilaa sadaqaadka iyo zakawaadka ay noo yimaadaan, kuwaasaan kaa siinaynaaye, kuwaasaan kaa siinaynaaye. Waa yimaadeen, waa laga siiyey. Xadiiska Imaam Muslim baa soo saaraya. Halkaa maxaa kuu muuqda? Qoladii khaarimiintaa hal nin baa la siiyey, soo ma? Hal ninoo khaarimoo daymisan baa la siiyey. Lama dhihin soo hal ma tihid, tiradu ma dhammaystiree, saddex waa inaad noqotaan, saddex khaarimiina waa in la helaa, lama dhihine, keligii baa lagu taagay. Marka waxba dhib ma laha. Daliil hadda xoog badan oo ay cuskanayso masaladan odhanaysa saddex ka yar waxaa weeyaan lama siin karo ma ay jirto, ma uu jiro daliil noocaas. Nacam. Wa ilaa man qof baa la siinahayaa yuujadu la helahayo minhum asnaaftaa xaaluu ka mid yahay. Walaa yaqtasiru ku gaabsan mahayo musakigu calaa aqalla wax ka yar min alaaatin saddex min kulli sinfin qayb walbaba, ila alcaamila caamilka mooyeen oo isagu wuu siinahayaa. Wa khamsatun shan laa yajuusu ma bannaano dafcuhaa sakadii in loo dhiibo ilayhim iyaga in la siiya ma bannaano. Alghaniyu kii haniga ahaa in la siiya ma bannaano bimaalin maalku hani ahaa aw kasbin ama shaqo, iyo walcabdu addoonkii, iyo wa banuu Haashimin wa banu Lmutalib, reer Banuu Haashimin, reer Banulmutalib, iyo walkaafiru gaalkii. Waman talzamu lmusakiya nafaqatuhu laa yadfacuhaa ilayhim bismi alfuqaraa. Halkan wuxuu sheegahayaa shan qolo oonan la oggolayn sakada in la siiyo. Shantaa qolo waxa weeyaan: kow waa mid khani ah oo hodan ah. Wuxuu hodan ku yahay hantina way noqon kartaa, kasab iyo shaqo uu haystana oo uu wax ka soo gelahayo way noqon kartaa labaduba. Sidaana rasuulka caddeeye calayhi salaatu wasalaam qof khaniya inaysan zaka ku baxaynin, oo wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa taxilu asadaqatu lighaniyin walaa lidii miratin sawiyin. Sadaqadu ooma bannaano qof hodanoo hanti haysta iyo mid xoog leh oo sawiyin xubnihiisii iyo waxaa weeyaan laxaadkiisii qaba oo fayow, oonan waxa weeyaan ahayn aan curyaan ahayn, ama waxaan booska la yidhaahdo boos aan ahayn. Booska Kenyaanka ma aha dee, Sawaaxiliga boos maxay, qoladan boos maxay u yaqaanaan? Boos Soomaaliga waxaa la yidhahdaa qofka naafada. Boos iyo curyaan iyo waxaa la yidhahdaa qofka naafada. Ayib, halkan laakiin boos waa qof hantila, soo maha? Markaas waa isku khaldina. Ayib, hadhayna muxuu ah booskan lacagta la siinayo, sadaqa la siinayo. Ayib, marka sawiyin marka waa qof laxaadkiisii qaba oonan curyaan ahayn oo awood leh oo shaqaysanahayo, oo meeshuu musanifku ku leeyahay aw kasbin, kasabkaa uu shaqaysanahayo ayuu wax ku helahayaa. Marka labadaa ninba ooma bannaana buu ihi zaka ee sadaqa ooma bannaano. Xadiidkaas waxaa soo saarhaya alimaam Abu Ciisa Atirmidi, kadalika alimaam Abu Daawuud, waana xadiis saxiixa weeyaan. Qolada labaad oo inaan zakadu u bannaanayn waxa weeye waa addoommada. Addoommada zake lama siinahayo, waayo addoommadu waa marka koowaada horta iyagu waa xoolo laftirkoodaa xoolo aba oo yacni hanti la leeyahay ah, hanti la siinahaya marka sax ma aha, waadix, waa hanti laftirkoodu. Oo midda labaad ee addoonka waxaa mas-uul ka ah sayidkiisaa mas-uul ka ah, sayidkiisa ayaa Mas-uulka ah asaga dhanba, hadday nafaqadiisii tahay, hadday masruufkiisii tahay, wax walbaba yaa mas-uulka ah? Sayidkiisaa mas-uulka ah. Nacam. Wa banuu Haashimin wa banu Lmutalib, labadaa qolana waa aalubeytkiioo zakadu ooma bannaano. Oo rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina haadihi asadaqaati inamaa hiya awsaakhu nnaasi. Sadaqaadkan iyo zakooyinkani, ila zakadu sadaqaadkay ka mid tahay, waa dadka wasakhdoodii weeyaan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa inahaa laa taxilu limuxammadin, oomana bannaano Muxamed oo rasuulka calayhi salatu wasalaam isaga isku wada, walaa liaali Muxammadin, Muxamed aalkiisana ooma bannaano. Marka xadiidkana waxaa soo saaraya xadiidkaas alimaamu Muslim raximah allahu tacaala fii saxiixiyo axaadiid kaloo Bukhaari Muslim ku jirtaba waa ay masaladaas waa ku soo arooreen oo waa caddaynayaan. Waalkaafiru, gaalkii isaguna zake la siin maayo, ooma bannaano. Xadiidkii Mucaad haddaad dib u fiiriso, waxaa la yidhi: tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Humtaasi waa isla iyagii muslimiinta ahaaye, qoladii meesha ugu tegey Mucaade soo islaamay. Markay towxiidkii kaa qaataan oo salaaddii tukadaan oy muslimiin noqdaan, waxaad u sheegtaa in zake laga rabo laga qaadi kuwooda hantida leh, lana siinahayo kuwooda fuqaradaa la siinahayo. Marka waxa laga hadlahayo waa muslimiintooda weeyaan, gaalo iyagu meesha kuma jiraan. Gaal zake ma laha, wax zako la siin ma laha. Waman talzamu lmuzakiya, laakiin sadaqada kale waa ku sadaqaysan kartaa. Sadaqada kale eenan zakada ahayn waa ku sadaqaysan kartaa. Amaa zake miyaa? May, zake kuma baxdo. Waman talzamu lmuzakiya nafaqatuhu laa yadfacuha ilayhim bismi alfuqaraa'i waalmasaakiin. Masaladan waxa weeye qof nafaqadiisu ay waajib ku tahay midka zakaynahaya, kan zakaynahaya zakadii inuu siiyo looma oggolo kii nafaqadiisu ay waajibka ku ahayd, isla markaana uu ku siiyo magac faqiirnimo ama magac miskiinnimo uu ku siiyo. Yacni maalan ninku ciyaalkiisa iyo xaaskiisa iyo nafaqadoodaa laga rabaa, soomaha waajib ku ah? Ayib, xaaskiisii zakadii ma siin karaa, mana ku siin karaa bismi alfuqaraa bismi alfaqiirati, waxa bismi alfaqiiri walmiskiin ma ku siin karaayo? Inay miskiino tahay ama faqiirad ay tahay ma ku siin karaa? Maya, kuma siin karo. Laakiin sifo kale wuu ku siin karaayo. Maalan haddayba deymaysan tahayba, haddayba deymaysan tahay, zakadii wuu siin karaa, laakiin muxuu ku siinahayaa? Sinfi kaluu ku siinoo bismi alghaarimuu ku siinahayaa inay deymaysan tahay, ee kuma siinahayo inay waxa weeyaan ay faqiiro tahay ama miskiino tahay. Sababtoo ah islaantani waxayba hodan ku tahay isaga nafaqayntiisa uu nafaqaynayo hodan ku tahay. Marka faqiiradii miskiinatoona maba ahaba. Laakiin haddii kaadh kale hadday la timaado, kaadh waxaa weeyaan waxaa weeye si qof deymaysan oo kale, oo kaadh waxaa weeyaan inay deymaysan tahay ama waxa weeyaan ay ibnu sabiil tahay, waxyaala noocaas oo kale ah, asnaafta kale ah hadday ku timaaddo, haa, waa la siin karaa. Laakiin maxaan la ogolayn? Musakigu inuu u siiyo, inuu ku siiyo bismi alfuqaraa walmasaakiin inuu ku siiyaan la ogolayn. Waadix aan mara masalada, sooma? Nacam, bismi alfuqaraa walmasaakiin inuu ku siiyo ayaanan la ogolayn. Wa khamsatun, shan, laa yajuusu, ma bannaano, dafcuhaa, zakadii dhiibitaankeeda, ilayhim, iyaga loo dhiibo. Alghaniyu, hanigii, alghaniyu, khamsatun laa yajuusu dafcuhaa ilayhim. Alghaniyu, hanigii, Ma bannaano in loo dhiibo ama wahum alghaniyu bimaalin aw kasbin waalcabdu saas ugu cadafto. Tamtada u soo qadarto waa heli kartaa. Alghaniyu kii hodanka ahaa, bimaalin hanti hodan ku ahaayoo hanti haystay, aw kasbin ama shaqo hodan ku ahaa, iyo walcabdu addoonkii, iyo wa banuu Haashimin wa banu lmualib, ree Banuu Haashim iyo ree Banulmualib, iyo walkaafiru gaalkii, iyo waman qofka walkaafiru gaalkii halkaa ku ekee, waman qofka talzamu ay ku laasimayso almusakiya midka sakaynahaya nafaqatuhu nafaqadiisu ay waajib ku tahay, laa yadfacu ma dhiibo huwa musakigii, yadfacu faacilkeeda musakiga weeyaan, laa yadfacu dhiibi maayo huwa musakigii haa sakadii ma dhiibahaya ilayhim qoladaas sakadii ee nafaqadooda ay waajibka ku tahay u dhiibi maayo bismi alfuqaraa'i fuqara magacoodna ugu dhiibi maayo, iyo walmasaakiini wa bismi almasaakiini masaakiin magacooda uguma dhiibahayo. Nacam. Kitaabu siyaami. Wa sharaa'idu wujuubi asiyaami halaathatu ashyaa: alislaamu walbuluuqu walcaqlu walqudratu cala asawmi. Halkaa waxaynu ugu eg kitaabu azakaa ayaynu kaga baxnay. Waxaynu ka soo baxnay kitaabu asalaa, waxaa ku xigay kitaabu azakaa, isna waynu ka soo baxnay. Halka wuxuu ka gudagelahayaa kitaabu asiyaam, soonka iyo axkaamtiisa ayuu kaga hadlahayaa ee kitaabkani. Wuxuu idhi: wa sharaa'idu wujuubi siyaam, soonka waajibitaankiisa shuruudihiisu halaathatu ashyaa'a, saddex shay weeyaan. Alislaamu islaamnimo weeye, waalbuluuqu qaangaadh weeyaan, waalcaqlu garaad iyo caqli weeye, waalqudratu awood weeyaan uu awoodo cala asawmi soomka uu awoodo. Saddex arrimood soonku waa waajib, waana min arkaani alislaam, waana wax iska macruufa adiladiisu hadda inay la taxtaxo waxba ma looma baahno, waa iska haniyun can dikri adilatihi. Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah, maxaa ku jira? Anna Muxamadan rasuulullah, soomi Ramadaana ku jirta sooma? Nacam. Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kutiba ay furida calaykum, waa laydinku waajibiyey. Soonku marka waa waajib. Waajib ha ahaadee shuruuduu ku waajibahayo waa saddex buuri. Kow, qofka la leeyahay soom baa waajib kuwa waa inuu muslim yahay, amaa gaalku inuu islaamaha ka horraysa. Bulu waxaa kaloo shardi ah qofka aad leedahay waajib buu kugu yahay, ma aha asixitaankii kama hadlayno shuruudu sixa. Qofka aad leedahay waajib buu kugu yahay qof qaan gaadhay waa inuu yahay. Waxa lagu qaan gaadhina oo soo baratay. Hadduusan qaan gaadhin waajib kuma aha, laakiin wuu ka asixi karaa hadduu mumayiz yahay, wax kala garanaya, haba yaraadee soonkuu ka asixi. Ee waxaan ka hadlayna maxay tahay? Masaladaan ka hadlayno waa alwujuub, waajibnimo. Soonkii waajib ma ku yahay iyo kuma aha, masaladaas waxa laga hadlaya. Marka haddii qaangaadh la helo, haa, hadduu qaangaadho soomkii waajib buu ku yahay. Walbuluuqu qaangaadh, iyo walcaqlu caqligi, qofku waa inuusan waalayn. Marka buluuq markii la yidhahdo waxaa kaa baxahaya ilmihii yaraabaa kaa bixi aynan qaan gaadhin, ama mumayiz ha ahaado ama yuusan ahaanin. Hadduusan mumayiz ahayn kaba asixi maayo, hadduu mumayiz yahayna wuu ka asixi, laakiin waajibkuma aha. Nacam. Waalcaqluna waxaa ku baxahaya kii waallaa ee garashadiisu aysan joogin ayaa ku baxay, lianna labadaasba cibaadada eheloomay ahoo waxaa weeyaan kan waalan baan ka wada ehelow muu ahaa aslan cibaado. Sabiga khayru mumayiskaana isaguna ehelooma aha cibaado, waxba ma niyoon karo. Amaa mumayiska isagu waa ka asaxaysa. Labadoodaba albuluuqu waalcaqlu, labadaa shardiba waxaa laga qaadan karaa xadiidkii in badan ina soo maray: rufica alqalamu can halaathatin, can isabiyi xataa yaxtalima wa can ilmajnuuni xataa yufiiq. Labadaaba qalinka waa laga dulqaaday. Sabigii waa laga waxaa weya laga dulqaaday qalinkii, waxba laga qori maayo ilaa uu ka qaangaadhahayo. Kii waalaana sidoo kale ilaa uu ka miyirsanahayo. Nacam. Waalqudratu cala asawmi, shardiga saddexaad waxaa weeye soonka waa inuu awoodaa, soonka waa inuu Awoodo weeye. Nacam, soonka waa inuu awoodaa. Nacam, muxuu leeyahay? Aye, sax wey. Haddii la tafsiiliyo saa loo kala tirtiriyo dhib mala, waa iskeeni. Hadii la isku qabtana dhib mala. Nacam. Marka xaqiiq ahaan laakiin waa iska afartaa weeyaan, hadda qaabka u sheegayo weeyaan: alislaamu kow, albuluuqu laba, alcaqlu saddex, alqudratu cala asawmi afar. Alqudratu cala asawmi, soonka waa inuu awoodaa oo uu soomi karo. Hadduusan awoodin waxba waajib kuma aha. Aayaddaana sheegtay: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun. Waxa weeyaan marka odaygii iyo qofkii da'da ahaa iyo qofka aanan mar xanuunsan iyo way iska afurahayaan oo soonka waxba waajib kuma aha. Qofkii de waxa weeyaan da'ana fidyuu bixinahayaa, qofkii xanuun hayeyna wuu soo qadaynahayaa, wuu soo dib buu ka soo qadaynahayaa. Nacam. Wa faraa'idu sawmi, soonka arkaantiisu, arbacatu ashyaa, afar shay weeyaan soonka arkaantiisu. Halkan wuxuu ka hadlayaa arkaanta soonka. Kow, anniyatu, niyo, waa inuu niyoodo soonka, inama alacmaalu binniyaati. Laba, walimsaaku, waa inuu ka afxidhaa can ilakli oo uu ka istaaga can ilakli cunitaan iyo washurbi cabitaan iyo waljimaaci galmo iyo wa tacamudi alqay'i mantag ukasitaankii oo kasus kaga mantajiyo, intaaba inuu ka afaysto. Marka wuxuu yihi arkaantu waa afar. Kow, anniyatu, inama alacmaalu binniyaati. Labo, alimsaaku can alakli waashurbi, waa inuu uu ka afxidhaa cunitaan iyo cabbitaan oo waxna uusan cabbin maalinkii, waxna uusan cunin, waxna uusan cabbin, waxna uusan cabbin. Oo ayaddu waa iyada le: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr ثuma atimu الصiyaama ila alleyli. Iska cuno, iska cabba ilaa waagu idiin baryo. Kadib soonkii dhammaystira oo cunitaankii iyo cabbitaankii iska daaya weeyaan ilaa habeenkii laga gaadhayo. Cunitaan iyo cabbitaankiisu habeenkii lama bannayn. Ayad macnaheedu waxa weeye uma atimu siyaama ila alleyli, oo cunitaankii iyo cabbitaankii joojiya dee. Mar haddii waagii bari ilaa fajarka cunitaanka waa idiin bannaan yahay haddii la yidhi cabbitaanka. Fajarka wixii ka dambeeya waad soomaysaan, cunitaankii iyo cabbitaankii waad ka tegaysaan ilaa habeenka laga gaadho, ilaa habeenka. Uma atimu siyaama ila alleyl. Ayib. Waljimaaci ayaduna inuu mucaasharo dumar sameeyo ma gogoleeduu sameeyana waa inuu ka fogaadaayo, waa rukni inuu arrintaan uu ka fogaado. Haddii uu ku dhaco soonkii waa ka burahaya. Waan u tegi doonaa insha Allahu tacala. Oo ayaddu waa kay tidhi: uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Habeenka soonka waxaa laydiin banneeyey inaad dumarkiinna la mucaamalootaan. Mafhuumku waxaa weeyaan maalinkii laydinma bannaynin weeye, sooma? Maalinkii laydinma bannayn, laakiin habeenkii oo keliya laydiin banneeyey. Sidoo kale ninkii maalin Ramadaan ku dhacay xaaskiisa waa kuu rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam ee uu yihi: rasuul alla, waa halaagsamay.
Oo sidaa soonkii uu kaga jabay kadibna kafaare la saari jiray. Waan u tegi doonaa masaladaas. Wa tacamudu alqay'i, wa tacamudu alqayi, tacamud alqayi waxa weeye qofku inuu kas iskaga mantajiyo weeye. Mantagu hadduu soo dhaafo waxba soonkii ka buri maayo, ninkaa waxaana lagama rabo, laakiin waxaa rukni ah inuu iska ilaaliyo inuu iska mantajiyo si waxaa weeyaan oola kicitaana oo kasa inuu iskaga mantajiyo. Oo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man daracahu alqay'u.